Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha Jowhar kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabeelle. Soo dhaweyn kadib, gudoomiyaha baarlamaanka ayaa xarunta baarlamaanka kula hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle, asigoo ka warbixiyey shaqooyinka uu baxay. Waxaa soo dhaweyn u muujiyey ku-xigeenadiisa.
Waxaan leenahay soo dhowaada, waxaa ku soo dhowaataan caasimadii Hirshabeelle. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, wax dhiba ma qabno, Ilaahayaa noo gargaaray, roobaan joognaa. Waa aragteen mudana guddoomiye, webigii asagoo maran aad ka tagtay, maanta biyihii ayuu ku shubayaa beerihii markii la beeri lahaa. Ku soo dhowow.
Maanta aad baan maaragtay ugu faraxsannahay soo dhoweyntii aan ku soo dhoweynay guddoomiyaha baarlamaanka iyo golihii la socday baarlamaanka iyo golaha wasiirada Xamar ay ka wada yimaadeen, aanu ku soo dhaweynay garoonka diyaaradaha Jowhar. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa, si faraxan ugu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, qalbi furan, gacmo furan ku soo dhowaada.
Ugu dambeyn, Sheekh Cusmaan Bare ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in shacabka Hirshabeelle ay heleen raxmadii Alle.
Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan soo dhoweyntii aadna soo dhaweysaan, idinkaga mahadcelinaynaa. Ay horkacayaan guddoomiyayaashayda horkacayeen iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan xubnaha yani baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo dhammaan yani marti sharafta kale, aadaan idinkaga mahadcelinaynaa. Waxaan idin leeyahay ajir iyo xasanaad Allah idinka siiya. Waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay in maantaan kusoo laabanno magaaladii oo barwaaqo ah oo indhaha u wanaagsan oo nabad ah oo wax dhibaato aysan ka jirin oo meel biyaha ay saa u yeelin aan kusoo marnay. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Maalintii aan meeshaan ka tegayn waxay meel waxay iska ahayd xoogaha yani jiilaal oo abaar ah oo weliba biyo dhaamin iyo waxaas lagu mashquulsan yahay. Maantana Ilaahay naxariistiis yani ayaa dalkeena u helay. Intaa kadib, waa ogtihiin bishii muxuu ahaay Maarsan anu meeshaan ka tegey, waxaan halkaa u aaday wafdi oo aniga muxuu ahaay aan ka mid ahay ayaa waxaa lagu casumay oo baarlamaan ka mid ah furitaankii aqalkii sare iyo aqalkii hoose oo halkaasi aan muxuu ahay ku casuunay. Khudbadna aan ku yani aan afkeena ku hadlaya halkaasi ka jeediyey. Kadibna haddana safarkii seminaarkii xildhibaanada Nairobi aniga guddoomiye ku-xigeenka aan u aadnay, runtii jawi fiican ayuu noogu soo dhammaaday. Si yani cilmi iyo aqoon kororsi fara badan ayaa runtii xildhibaanada ka heleen iyo dhammaan macal guddoonka.
Xaliim Cali Ibraahim, KGS TV, Jowhar.